رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة لنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Rawdat alanwaar ee siirada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa noogu soo dambaysay oo aanu ku jirnay dilkii ninkii ahaa Abiraafic iyo sidii ay saxaabadu markaa uga faraxashay ninkii dilay oo lugta ka jaban baa nebiga u yimid ku masax gacantiisa, waxaad moodaa inaysan wax wajacahayninba. Asafaal oo sayidulyamaama, Yamaama sayidkii aanaynaa oo aan gelaynaa dilkii ninkii lagu magacaabayay Humaam ibnu Afaal. Kaana Humaama wuxuu ahaa ama Humaamata min ashaddi annaasi, dadka midka ugu daran buu ahaa karaahiyatan nacayb lirasuulillaahi, rasuulka Ilaahay nacayb la naco ninka ugu daran buu ahaa. Humaama ninka lagu magacaabo aad buu nebigu u necbaa. Walidiinihi alislaam, diintiisa islaamka ahna markaa wuu necbaa, diintiisii islaamka ahna markaa wuu necbaa ninka lagu magacaabo Humaam ibnu Afaal. Amase waxaan ku jirnay dheh, waxaan ku dhex jirnay dheh ee dilkii ninkii Kacab ibn ahaa Abi Raafic. Waxaa noogu soo dambaysay kadibna ay soo gaara wixii ka dambaysana waxaa dhacday mar allaala markii ay yimaadeen meesha, ninkii qaa'idka ahaabaa yidhi meeshiina igu suga, anigu waan baxayaa, ninka waardiyahan u xeeladaysanayaa, waxaa laga yaabaa inaan markaa galee. Wa wasala waxay soo gaareen haa'ulaa'i kuwa ilaa xisnihi, Abiraafic dhulkiisii iyo meeshii uu deganaa oo min jihati Khaybar, Khaybar dhankeeda xigta. Xiina waqti kharabat ishamsu, qoraxdii ayay soo gaareen. Qaa'iduhum shantoodii kii hog waa Cabdullaahi bin makaanakum, meeshiina igu soo dudaaya. Hadday meesha tagaan waa la fahmayaa, oodan tahay, gudahaa la degan yahay, hal albaab baa laga galaa, waardiyaa jooga. Albaabkaa subaxii waa la furaa, dadku shaqay aadaan, markaa kadib bay soo rawaxaan habeenkii, galabtiina waa la xiraa. Marka shantoodoo socda hadday tagaan waa la fahmaa, waa la qabanayaa. Ninkii u horreeyey ciidanka hoggaaminaya wuxuu yidhi waan tegayaa, wa mutalatifun, waan u xeeladaysanayaa lilbawaabi, waardiyaha laa dhici karta inta igu suga. Fa aqbala wuu qaabilay xataa danaa, ilaa uu u dhowaaday min albaabi, albaabkii. Humma intaa ka bacdi taqannaca wuu hagoogtay bithawbihi, maradiisa, sida nin wuxuu iska dhigay madaxuu duubtay, ka'annahu sidii nin yaqdii xaajatahu, dantiisa gudanaya. Meel buu fadhiistayoo albaabka aan saa uga fogayn, qadaa'ulxaaja gudanayo iska dhigay ama kaadinaya, meeshaasuu markaa fadhiistay. Fahatafa waxaa u qayliyey bihi asaga albawaabu, waardiyihii, wuxuu yidhi yaa Cabdallah, war cabdoonkii Ilaahayow, in kunta haddaad tahay turiidu mid doonaya an tadkhula inaad soo gasho, fadkhul, gal buu yidhi, soo gal. Fa innii uriidu, waxaan doonayaa an uqliqa albaab, inaan albaabka xiree, iridda waa xiri rabaaye, haddaad rabta inaad soo gasho dhaqsi soo gal, meesha hanoo fadhinine. Wuxuu u maleeyaa qof meesha deggan, laakiin meesha kaadi u fadhiistay. Fa dakhala wuu soo galay Cabdullaahi bin Catiiq, wakamana wuu dhuuntay marka.
Taanaama annaasu ilaa xoolo qaba. Saa darteed agtiisa waa lagu fiidsan jiray, waa la cashaynayey, dadkii way ku fiidsanayeen. Markii la kala tegtegay ee dadkii hurdeen, fa akhada Cabdullaahi wuxuu soo qaatay almafaatiixa, furayaashii, wa fataxa albaaba, albaabkiibuu iska furay, liyashula lahu, suu ugu fududaado, alhuruuba, orod, cinda alxaajati, xaaje hadday keento, haddii loo baahda inuu ordo, inuu markaa ku baxsado. Waayo haddii uu soo dilo oo laga daba yimaado, in la qabtaa suuragala intuu albaabka la xarbinayo. Kow albaabkiibuu furtayba. Uma intaa kadib tawajaha wuxuu aaday ilaa beyti Abii Raafic, Abii Raaficii la dili rabay gurigiisa. Fa kaana wuxuuna ahaa kullamaa mar kastoo fataxa baaban, albaab uu furo, aghlaqahu min daakhilin, guduhu ka soo xiraayey. Oo Aburaafic meesha uu ku jiro oo nebiga dhibi jiray oo dhibaato badan geysan ah, Cabdaahi oo saxaabi ah, mar kastuu albaab furaba guduhu ka soo xiraayey. Xataa low calima hadday ogaadaan bihi asagoo annaasu dadku laa yasiluuna saysan u soo gaarin ilayhi xaggiisan loo qabanin, xataa yaqtula ilaa uu dilo Abaa Raafic. Falama intahaa markuu soo gaaray ilaa beytihi gurigiisa, gurigii Abii Raafic uu ku jiray, fa idaa huwa waaba asagoo Abii Raafic fii beytin guri ku jira, mudlimin oo mugdi ah, wasata ciyaalihi ciyaalkiisana dhexda ka jiifa. Gurigu waa mugdi, haddana ciyaalkuu dhexda uga jiraa, keligiisa la dilana waa la rabaa. Wasata ciyaalihi laa yadrii ma oga ayna huwa meeshuu ku sugan yahay. Waxaa loo sameeyey marka caqli, caqli buu sameeyey aadiga ahaa. Muxuu yidhi? Fanaadaahu, waa u dhawaaqay, yaa Abaa Raafic. Maxaa la rabaa? Hee inuu dhaho, heeda codka meeshuu ka imahaada. Fa ahwaa naxwa asawt, dhankii codkuu aaday. Marka man haada markii meeshay ka timid yuu la aaday. Wa darabahu wuxuu ku dhuftay darbatan dhufasho, bisayfi sayf buu ku dhuftay, wahuwa dahishun isagoo wareersan. Dahishka macnaha waa Cabdulaahi wuu sii cabsanayiyo meeshuu markaa ku jiray iyo waxyaabaha iyo sida xaalku yahay, waxoogaa dahish baa ku jiray. Famaa aghnat shay-an, waxna ma u tarin, ma dilin macnaha dhufashada. Fakharaja wuu soo baxay Cabdulaahi. Uma intaa kadib jaa'a waa yimid, macnaha ku Abaa Raafic wuu ka soo baxay, weli muusan dhiman macnaha, haddana wuu ku noqday. Fakharaja wuu ka soo baxay. Humma jaa'a haddana wuu yimid mutaghayiran asagoo beddelay sawtahu codkiisa. Codkii hadaayi uu ku hadlay cod aan ahayn ayuu haddana la soo galay. Waayo codka inuu beddelo waa muhiim. Sababtu waxay tahay wuxuu iska dhigay sidii qof u gargaaraya. Mutaghayiran asagoo dooriyey sawtahu codkiisa, kaannahu yuqiifuhu sidii qof u gargaarayoo kale ayuu. Wa qaala wuxuu yidhi: maa haada asawtu yaa Abaa Raafic? Hadalkan aan maqlay waa maxay Abuu Raaficow? Wuxuu iska dhigay qof gurmad ah oo u soo cararay, codkiisana markaas soo maqlay. Fa qaala Abii Raafic wuxuu yidhi: liummika alweyl. Wuu qayliyey marka, waa qayliyey oo wuxuu yidhi: war qof guriga ku jira, weyl iyo hoog ha kugu dhaca hooyadaahe, qof guriga ku jira ayaa hadda iga raacay. Guriga qof ku jira ayaa seef igu dhuftay, hadal badan waaye. Intaa wixii ka dambeeya dhanka seeftuu markaa aaday. Facamada uu u qasday ilayhi xaggiisa, wadarabahu wuxuu ku dhuftay darbatan dhufasho adqanathu ee tabar dhigtay, asagoo dhan tabartiisii baabi'isay ayuu markaa ku dhuftay. Walam yaqtulhu, ma uusan dilin, laakiin weli ma dhimanin ninkii Abii Raafic ahaa, laakiin waa tabar dhigay. Fa wadaca asayfa, sayftii buu saaray Cabdullaahi fii batnihi, Abii Raafic calooshiisa. Wataxaamala calayhi, waana isku dulqaaday. Wataxaamala wuu isku xambaaray calayhi korkiisa, macnaha seeftii intuu caloosha saa u saaray yuu xoog ugu taagsaday culiskiisii oo dhan, xataa akhada ilaa uu qaaday fii dahrihi dhabarkiisa, ilaa say ugu socotay seeftii ay dhabarka markaa tagtay.
Dhabarkiisii ayay markaa tagtay oo dhulkay aaday. Humma kadib kharaja wuu soo baxay Cabdulaahi, yaftaxu asagoo furaya al abwaaba albaabihii, baaban baaban, albaab albaab, irid irid buu markaa u soo furay. Walleylu habeenkuna muqmirun, habeen dayaxeed buu ahaa, habeen dayax uu jiro caddo ay jirtuu ahaa. Wa basaruhu araggiisuna daciifun, wuu daciifsanaa, si fiican aragti ful ah markaa ma lahayn. Fadanna wuxuu u maleeyey Cabdullaahi annahu wasala ila alardi, inuu dhulka gaaray, jaranjaradii ku soo degaayey, jaranjaradii inay dhammaatay uu dhulka soo gaaray ayuu markaa u malaynayey. Faqadama wuxuu soo hormariyey rijlahu, lugtiisuu soo daayey. Fawaqaca min asalmi, jaranjaradii buu ka soo dhacay. Marka jaranjaradii ayuu markaa ka dhacay. Fa usiibat rijlahu, lugtiisaa la asiibay, lugtuu ka jabay saxaabigii. Fa casabahaa wuxuu ku xirtay bicimaamatihi, cimaamadiisa. Cawaad iyo qayla malaha lagu jiraa, nebiga amarkiisaa la fulinayaa. Intuu soo qaatay cimaamadii yuu lugta ku casabayuu ku xiray. Wakhtafaa wuxuu isku qariyuu ku dhuuntay cinda albaabi, albaabka agtiisa. Weli wuxuu isle amuusan dhimanin ilaa yaqiin dhaba uu ka helo, ma raba inuu qabargeliyaad ka geeyo. Wakhtafaa wuxuu ku dhuuntuu isku qariyey cinda albaabi. Falammaa saaxa diigu, diiqii markuu qayliyey, qaama rajul, nin baa istaagay calaa suuri alxisni, dhufayska derbigiisii buu ku istaagay. Wa qaala wuxuu yidhi: waxaan qabargeebaa Raafic, Abi Raafic inuu dhintay, ahli lxijaas, reer xigoodii ahaa. Facarafa Allaahi aqoonsaduu yaqiinsaday annahu maata, inuu dhintay Abi Raafic. Fa ataa asxaabahu, asxaabtiisii buu u tegey. Wa rajacuu, wayna laabteen oo rasuulka xaggiisay u noqdeen. Falama intahaw, markay gaareen ilaa rasuuliillaahi, rasuulka xaggiisa sala allahu calayhi wasalamna, xaddathuuhu, way uga sheekeeyeen wixii dhacay iyo lugtii uu ka jabay. Wa masaxa rasuuluullaahi, rasuulkii allana wuxuu masaxay sala allahu calayhi wasalam rijlahu, lugtiisa. Faka'annahu, waxaad moodaa, lam yashtakihaa, inaysan weligeed xanuunsanba, inaysan xanuunsanin, macnaha inaysan ka xanuunsanin lugtaa oo weligeed uusan dhaabac gaarin ayaad markaa u malaysaa qadun weli. Asru Humaamata bin Afaal waa qafaalkii iyo maxbuuskii la soo qabsaday ee ninkii ahaa Humaama ibnu Afaal oo sayidulyamaama, Yamaama sayidkeedii. Kaana Humaamata wuxuu ahaa min ashaddi annaas, dadka midka ugu daran, karaahiyatan, nacaybka lirasuuliillaahi la naco sala allahu calayhi wasalam, walidiinihi, iyo diinkiisa alislaami ee islaamka ah. Humaama wuxuu ahaa ninka ugu daran karaahiyo iyo nacib nebiga la naco iyo diintiisa islaamka. Xataa kharaja, ilaa uu soo baxay Humaama mutanakiran, asagoo isqarinaya ayuu soo baxay fi lmuxaram, bishii Muxaram, sannadii lixaad ee hijrada ayuu soo baxay. Yuriidu, isagoo doonaya ikhtiyaala annabiy, nebiga inuu gaadmo ku dilo sala allahu calayhi wasalam, asagoo dhuumaalaysanayo isqarinayo si uu nebigu u dilo weliba si gaadmo ah, biamri Musaylimati alkadaab, amar uu soo siiyey Musaylamihii kadaabka ah ee beenlowga ahaa ee nebinimada sheegtay, amarkiisuu ku soo baxay. Wa kaana alnabiyu, nebiguna wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam waqtigaa qad arsala mid diray Muxamed bin Maslamata ayuu diray fii 30 raakiban, 30 gaadiidley ah, 30 rag oo raakibiin ah oo gawaari saaran ama fardooyinkooda ayuu nebigu markaa diray, lita'diibi, say u soo edbiyaan Bani Bakr ibni Kilaab nimanka lagu magacaabo. Raggaasaa madax taagtaag iyo kibir iyo nebigan weerarayna iyo laga maqlay. Si edeb loo soo baro ayuu u diray 30 nin oo uu hogaaminayo Moxamed bin Maslama. Fii naaxiyatin bay degganaayeen, naaxiyada lagu magacaabo Dariya, meel Dariya la yidhaahday degganaayeen, calaa bucdin, kana fog, 7 layaal, 7 habeen meel loo socdo, min almadiina, magaalada Madiina, fii tariiqi Basra marka la maraayo oo jidka Basra la qaado.
Falamaa markii kaanuu ay ahaadeen 30kii saxaabada iyo ninkii madaxda u ahaa ee Maxamed bin Maslamaa raajiciina, kuwa soo noqonaya, way soo ta'diibiyeen, sidaa yeelay, way ka soo noqdeen. Wajaduu waxayba heleenba Humaamata oo fi tariiqi waddada maraya, fa asaruuhu, way soo taxaabteen, gacantaab lagu soo dhigay asagoo dhan waa la soo qabtay. Wa jaa'uu bihi, waxay la yimideen ila almadiinati, magaalada Madiine. Madiinay la soo galeen. Warabatuuhu, waxay ku xireen bisaariyatin, tiir oo min sawaari almasjidi, masjidka tiirarkiisa ka mid ah. Ninkii dhammaa ee sayidkii xumaa ee Yamaamo ahaa ee dilka nebigii armiinka ku socday, lugaay gacmaha laga soo xirxiray, kan geed ka mid ah tiirarka masaajidka lagu xiray. Famara bihi alnabiyu, nebigaa soo maray sala allahu calayhi wasalam. Nebigaa u yimid oo masaajidka ku soo maray. Faqaala wuxuu yidhi: maadaa cindaka yaa Humaama? Humaamow, maxaa agtaada ahaaday? Bal ii waranba xaaladaada. Qaala wuxuu yidhi: cindii khayr yaa Muxamed, Muxamedow, khayr baa agtayda ahaaday. In taqtul, haddaad i disho, laakiin maanta taqtul, waxaad dishay daa damin, min dhiig leh. Wa in tuncim, haddaad ii nimcaysid iska kaydaysana, tuncin, waxaad u nimcaysay calaa shaakirin, nin galabgud yaqaana oo galladaad u gashay kuu gudub doonaa. Wa in kunta, haddiise aad tahay, turiidu almaala, mid xoolo doonaya, yaa xoolo doonaya, fasal, weydiiso, tucta minhu maa shi'ta, waxaad doontaan ku siinayaaye. Aflagaado maxbuus ka geesisan ma jiro. Lugahay gacmuhu ka xiran yahay, masaajidka dhexdiisuu ku xiran yahay, hadalkaana waa ku hadlayaa. Weliba ninkani wuxuu ahaa, sida ay taariikhda kitaabkuu soo gaagaabiyeye, siduu nebigulkan uu tirtiro, heerkaasuu ku fakaraya. Xataa maalin buu intuu fursad helay uu ku dilay nebiga, nin adeerkiis ah ama ilmo adeeray ahaayeen ayaa ka celiyey, oo saasaa Ilaah shartiisa nebiga uga badbaadiyey. Haddana nebiga gacantiisuu ku jiraa. Hadalkiisa fiiri. Haddaad i disho buu yidhi, taqtul daa dam, muxuu la jeedaa? Nin dhiig u saaxiibaan ahoo amba dad badan baa dilay buu ula jeedaaba ah, amase nin dhiig u saaxiibo oo layga dambeeyaan ahay katay oo nin abaalka xoola doonaya, tucda, waan ku siinaa minhu, xoolaha xaggiisa, maashita. Fatarakahu, wuu ka tegay nebiga. Fatarikahu, wuu ka tegey oo sidiisaa loo dhaafay. Uma kabacdi mara, wuu soo maray bihi rasuulka ninkii alyowma athaani, maalintii labaad. Xadiid hadalkiisaa dhex maray. Wadaara, waxaa dhex maray nafsu alxadiid oo ahaa: maxaa agtaada ahaaday Humaamow? Agtayda khayr baa ahaaday Muxamedow. Haddaad idisha nin dhiig u saaxiibaan ahoo dad baan kaa laayay, amase waa laykaa aari doonaa, dhiiggayga dhulka kuma dhici doono. Haddaad i nimcaysood iska kaydaysood i gallabaysatana, waa kuu abaalgudi doonaa oo shaakir baad gallabaysatay. Haddaad saxoola doon tahay, weydiisa waxaad doonto, waa ku siinaa. Hadalka badana iga daa. Wadaara nafsu alxadiid baa dhex maray. Uma alyowma athaalithi, haddana maalintii saddexaad buu nebigu soo maray, kadaalika sidii oo kale. Hadalkii shalay uu dhahay iyo daraad waxaan ahayn kuma siyaadinin. Faqaala rasuulku wuxuu dhahay: atliquu Humaama, iska sii daaya Humaama. Naxariis badnaa oo xikmad wanaagsanaa. Dhaafa buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ka furfura xariga, ka fura ayuu yidhi, oo iska sii daaya, iska sii dhaafa. Faqaala: atliquu Humaama, Humaama daaya oo fura. Fa adlaquuhu, way sii daayeen saxaabadii. Faاkhtasala, wuu soo qubaystay, wa aslama, wuuna islaamay. Wa qaala wuxuu yidhi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, maa kaana calaa dahri alard, arlada korkeeda kuma sugnayn, min wajhin wajhi abqadu, laygu carab badan yahay, ilaya xaggayga, min wejhika, wejigaaga. Wejigaaga waxaan ka necbaa ma jira, rasuulka Ilaahiy. Faqad asbaxa, wuxuu noqday, wejhuka, wejigaaga, axabu alwujuuh, wejiyaalka midka loogu jecel badan yahay, ilaya xaggayga. Wawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, maa kaana calaa wajhi alardi, arlada wejigeeda iyo dusheeda ma saarnayn, min diinin diin abqadu ilaya, xaggayga loogu carab badan yahay, min diinika, diinkaaga.
Faqad asbaxa wuxuu noqday diinuka diinkaaga axaba aladyaan, diimaha midka loogu jecel yahay ilaya xaggayga. Wa fi lcawdma wuxuu aadaa Makkata Maka muctamiran, asagoo doonaya inuu soo cumraysto. Falaamathu waxaa eedeeyey Qurayshun, Quraysh waxay ku eedeeyeen oo ay ku caayeen calaa islaamihi, islaamnimadiisa, ila nin oday waaye, dhibsaasa lama gaarsiin karo, caycay maahane. Faqaala wuxuu yidhi: wallaahi Ilaahay baan ku dhaartee, laa ya'tiikum idinkaga imaan maayo min alyamaamati yamaama xaggeeda, min alyamaamati xabbatun xinta, xabad qamadioo idin imaanayo ma jiro buu yidhi, ama xabad masaga ah, xataa ya'dana fiiha, ilaa uu i idmuu fasax ii siiyo Rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa nebiga uu fasaxo. Falama insarafa, markuu u gadoomay ama uu u laabtay magaaladiisiina, manaca wuxuu ka manciyey bayca alxindati, masagada beeceeda. Waay raashinka inta badan reer Maka Yamaamuu uga imaan jiray, hal xaboo laga gedi kara male buu yidhi liahli Maka. Fajahiduu way dhibtoodeen, xataa katabuu ilaa ay reer Maka qoreen ila alnebiy, nebiga sala allahu calayhi wasaluunahu, ayagoo weydiinaya biarxaamihim, riximyadooda, riximnimada ka dhaxaysa ayagoo ku weydiinaya, an yaktuba inuu u qoro ilaa Humaama yasmaxu suu ugu soo fasaxo bibayci aطacaami, cunto beycooda lahum ayaga uu ka gado. Fafacala wuu sameeyey nebigana sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkana warqad buu u qoray ayuu yidhi: Humaamow isaga sii daa. Ghaswatu Bani Lixyaan ama Bani Laxyaan, reer Garweyne dagaalkii lagu qaaday iyo khaswadii reer Bani Lixyaan, qofkii xasuusta waa dadkii inta nebiga u yimid saxaabadii khiyaanay oo inta lagu daray dhowr saxaabo ah khiyaanadii markaa ku sameeyey. Bani Laxyaan hum ayagu aladiina kuwii waaye kaanuu ahaa kaanuu qataluu laayay almuslimiina, muslimiintii birajiic, Rajiic meesha la yidhaahda ayay ku laayeen. Wa kaanuu waxay ahaayeen mutawaqiliina bay ahaayeen, kuwa ka fog, kuwa ayay ahaayeen filxijaazi, Xijaaz. Wa kaanuu waxay ahaayeen mutawaqiliina, kuwa waxay ahaayeen mutawaqiliina fi lxijaazi, waxay ahaayeen kuwo horjoog ah oo Xijaaz ayay saa uga ahaayeenoo amri ka fogaayeenbe fi lxijaazi. Wa kaanuu mutawaqiliina kuwa ka fog fi lxijaaz, ilaa xuduudi Cusfaan bay u fogaayeen. Macnaha waxay aad xagga uga sii xigeen xuduudda Cusfaan lagu magacaabo. Fa akhara rasuuluullaahi, rasuulka dib buu u dhigay sala allahu calayhi wasalam amrahum, amarkooda rasuulku dib ayuu u dhigayoo isla markii saxaabadu ay dhibka gaarsiiyeen lalama dagaalamin. Xataa idaa takhaadalat, ilaa ay ishoojiyeen alaxsaabu, axsaabtii, watma'anna ay xasileen min alacdaa'i, cadowgoodii, istacmala cala almadiina. Ileen wakhtigaas waxaa lagu jiray nimankii axsaabtaa waxay soo qaadeen weerar. Mar allaala markii axsaabtii ay ishoojiyeen, macnaha ay qaarkood qaarka kale ku kalsoonaan waayeen, oo ninkii rasuulka intuu u diray kala ququbay ayagoo dhan, watma'anna ay xasishay Madiino min alacdaa'i, istacmala cala almadiinati, magaalada Madiina wuxuu madax uga dhigay Ibnu Ummi Maktuum. Wa kharaja ilayhim, xaggooda ayuuna aaday rasuulka, waa reer Bani Lixyaane, fii Rabiici alawal, bishii Rabiicu alawal, sannadii lixaad ee hijrada, fii 200 200 oo min asaxaabati, saxaabada ka mid ahaa nebiga la socday. Wa macahum waxaa micigooda ahaa 20 farasan, 20 faras. Waa saraca sayra, socodkii ayuu u degdejiyey ila rasuulka ilayhim xaggooda, dhaqso ayuu u degdegay, xataa balaqa ilaa uu gaaray Badnu Quraan, meesha lagu magacaabo Badna Quraan, ilaa nebiga iyo saxaabadiisii ay gaareen. Waa waadin, waadi oo u dhaxeeya bayna Amaj iyo wa Cusfaan, waadi iyo meel tog ah waaye quraanka Amaj meel la yidhaahdo iyo Cusfaan. Asxaabihii meeshii asxaabtiisa lagu asiibay waa meeshay asxaabtiisii ku dileen Meeshaas ayay markaa ahayd macnaha meeshii asxaabtiisii dhibaca dhaawaca iyo dilka loogu geystay ayuu nebigu degay. Fataraxama calayhim, ilaahay buu naxariis u weydiiyey. Wa dacaa lahum, ilaahay buuna u tuugay. Wa aqaama fii daalika almakaan laxyaan fafaruu, ordeenba fii ru'uusi iljibaal bay u kala carareen. Markayba maqleen Muxamed iyo ciidankiisiibaa yimid, yaa fadhin karaba. Waxaa laygu gargaaray buu yidhi bil meel loo socdo markii cadowgayga iga maqlaan inay argagaxaanba. Laba maalmood buu meesha deganaa laxyaan, fafaruu oo way kala carareen. Fii ru'uusi aljibaali bay ku kala ordeen buuraha dushooda. Falam yajid, ma uusan ka helin, minhum xaggooda axadan, axadna kama helin. Magaaladii intuu saa u dhex galay hal nafar oo jooga xataa ma jiro. Falam yajid minhum axadan. Wa arsala, wuu diray nebiga, 10 10 oo fawaarisa fardooley ah ilaa Cusfaan buu u diray. Markii meesha ay kala carareen reer Bani Lixyaan, orda buu yidhi Cusfaan sii socda, 20 ka mid ah, 10 ka mid ah fardoolaydiisa, litasmaca bihim Qurayshun, say Qurayshi u maqasho. Fayudaakhiluhum alrucbu, argagax baa galay marka, oo fayudaakhiluhum uu markaa galo alrucba argagax. Waa intuu Maxamed baxay, reer Bani Lixyaan lagu duulay, ay kala ay ku warwareegeen, cabsibaa gelaysa Quraysh. Fadahabuu, markaasay soo baxeen Kuraac Alghamiim meesha lagu magacaabo. 10kii nin ee fardoolayda ah say u soo socdeen Kuraac Alghamiim bay yimaadeen. Humma intaa kadibna rajaca, wuu laabtay rasuuluullaahi, rasuulkii Allah sala allahu calayhi wasalam, ila almadiinati, magaaladii Madiine ayuu u laabtay, bacda an qaaba canhaa, markii uu ka maqnaaday xaggeeda 14 leyla, 14 habeen. 14 habeen iyo maalmahooda ayuu nebigu ka maqnaa Madiine, kadibna wuu soo laabtay sala allahu calayhi wasalam. Uma intaa kadib markay dhoolatuskaa militari sameeyeen ilaa Cusfaan ilaa Kuraaca Alghamiim saa loogu soo wareegay, ay ku dhoolatus sameeyeen, fardoolaydu ay marna saa u wareegayaan, marna hoos ay ka soo galaan, marna kor ay uga soo baxayaan. Balse meesha ha inoo joogto. Wabilaahi towfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.